Gayiga barwaaqaya nimcada boqorkeen Ilaah siiyey fanaanahayde bidhandayma ole dalxiis dalxiis Boosaaso heestan caadi maaha. Yaygeeniga barbaarta u kacdee. War dhammaantiin soo dhowaada, aad baa ii salaamayaa. Waa oday Yacquub safarka yimi weeye. Faad Bisle iyo Maxamed Cire iyo Bukhaawi Buuryare iyo Bishaare iyo aad baan idin salaamaya. Saki Cilmi aad baan ku salaamay saaxib. War loofka waa yaraada, loofka waa afhayeenka weeye. War loofka soo badiya. Lagaga baxay. Buuxaaley bilicnaabadle ayuubadley khayraad baaxadley yoo naqle Puntland hooyade Boosaaso weeyaan. Reer Boosaaso fariin adag baa idiin soo dirayaa maanta. Xaaley bilicnaabadley ayuubadley khayraad baaxadley naqley Puntland hooyade Boosaaso weeyaan. Maanta oo kale waxba la idiin sheegi maayo, sii shargareeya. Bilicnabadley oliyo naqley khayraad baaxadley oo naqley Puntland hooyade Boosaaso weeyaan. Maanta oo kale kow iyo laba waxba idiin sheegi maayo. Xaaladda Puntland iyo Soomaaliya oo idil bay ku socotaa. Sii shargareeya marka, dhammaantiin sii shargareeya. Wax yaraa rabaa inaan idiin iftiimiyo. Anugu maahay caadaqaate, mana jecli qofka inuu yahay caadaqaate. Meesha aad adigu ku dhalatay, Ugaas Caydiid iyo dhammaantiin aad baa ii salaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, sii shargareeya insha Allahu tacaala. Reer Boosaaso iyo reer Puntland iyo Soomaalida idil oo kalaa maanta tusaale yar idinka tusaya. Marka wax yar baan rabaa inaan meel maanta idinka tuso. Horta anuu dalkii ma joogo, in muddo ah baan ka soo maqnaa dalka, 14 sano. Laakiin waxa maanka aan ku hayo oo aan niyadda ku hayo waxa weeye meesha la dhaho Puntland waa meeshaa ku dhashay weeye oo intaa ku soo leekaaday weeye. Waxa aan Puntlandarnimada waxa aan ka bartay waxa weeye inaanan cid ku duulin, inaanan la igadan, inaan damiirkaygu iib ahayn, inaan lacag la igu kala furfuri karin, inaan musuq maasuq la ila imaan karin. Shalay dowladda federaalka oo maanta filla qarax meeshaan filla Xamar la dhaho, nimankan maanta jooga ee Soomaaliya oo idil baabi'iyey, meesha ay maanta ay nabadda ku seexanayaan waa inta keliya iyagu nabadda ku seexdaan weeye. Waxaan ahay ninkii dhisay baan ahay. Haddaan Puntlander ahay, waxaan ahay ninkii dhisay baan ahay anigu. Marka waxaan rabaa inaan maanta wax yar idiin iftiimiyo, tusaale idin siinaya. Anoo Yacquub Siyaada, nin Puntlander aan ahay, waxaan u baahday inaan maanta dalka ku noqdo. Hadday noqoto siyaasad, waxaan tegayaa Puntland. Hadday noqoto inaan ganacsi furto, waxaan tegayaa Puntland. Hadday ay noqoto inaan maanteeto meel dego, dee Puntlander baan ahay. Meel kaloo aan Soomaaliya aan ku leeyahay maloo, nin walba maanta xeradiisa u oodan oo u nabada. Aniga Puntlandernimada haddaba maxaan dadka kaga sarreeyaa weye? Puntlandernimada anigu waxaan dadka kaga sarreeya oo maamulada kale aan kaga fiicnahay waxa weeye, Puntland lacag laguma iibsan karo. Puntland isimadeeda lama kala furfuri karo. Dowladda Puntland waxba looma yeerin karo. Mar walba dowladda Puntland waxay u taagan tahay meysarka ummadda reer Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo danaha reer Puntland. Ma jira madaxweyne Puntland oo intuu yimaado isagu odhanaya anaa danteeda halka u jooga. Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo waxa laisku qabtay waxay ahayd danta Puntland bay ahayd.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Faroole, Allah xafiday, Farmaajo isagoo ra'iisul wasaaraha wuxuu u cayriyey waxay danta Puntland bay ahayd. Haddii adiga lagaa dhaadhiciyo dhaqaalaha koonfur waxaa lagu cunaa meesha la dhaho Puntland, anugu haddaba Puntlander markaan ahay, beesha caalamka waxa aan ka helo waa inay dowladda federaalka barkayga soo gaarsiiso wey. Sababtoo ah waxaan ahay dowlad maamul, waxaan ahay ka mid ah maamulada Soomaaliya. Haddana waxaan ahay maamulka ugu awoodda weyn baan ahay, maamulka waxaan ahay ugu dhaqaalaha badan baan ahay, maamulka ugu cadaaladda badan baan ahay, maamulka waxaan ahay shacabkiisu 750 kilomitir iyo 3500 oo kilomitir oo nabada ay dadkiisu ku seexdaan baan ahay. Maamul waxaan ahay dowladdiisu shaqayso ka dastuur weyn midkaan hadda Villa Soomaaliya, maamul ka dastuur weyn baan anugu ahay. Waxaan isku arkaa inaan anugu ahay dowlad ka sarraysa midda Soomaaliya. Marka mid baa idiin sheegaya, shacabka reer Boosaaso, waryaa lacagtaan laydin siinayo waxbaa meel idinka tusaya. Marka qarax Muqdisho ka dhaco, qarax markuu Boosaaso ka dhaco oo Muqdisho weliba laga soo adeego, hal diyaarad oo wadda dawo weli miidiin timi? Weli diyaarad dawo wadda miidiin timi? Markii laydin leeyahay guddi wadda baa lacag lagu bixinaya, guddi heblaayo halkaa lagu bixinaya, guddi garoon baa taa lagu bixinaya. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, hooyada carruurteeda looma gacan dhaafi kara. Anugu aabbaana mana jecli ciyaalkayga nin intuu u yeera halka $20 ama $5 ama $100 siiyo, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay wiil ninka intuu waddada iga soo qabto laba dharbaaxa ku dhuftoo dhaha, "Waryaa bax, ore aabbaha aad, aabbaha baa guriga joogay." Ninkaasaan jeclahay. Haddaba shacabka reer Puntland, haddii inta la yidhi dowladiinnu waa tuugo oo waxba lama siin karo, waxba laguma aamini karo, baan waxaan siinaynaa wiilal yaroo guddi anoo magacawnaan leenahay waddada annagaa dhisayna. Waddada waa may waddooyinka Muqdisho dhisaan, may waddooyinka Muqdisho ay dhisaan, may waddooyinka dalka ay baaba'san dhisaan. Ma adiga inta meel lagula soo fadhiisto la dhaho, "War madaxdaadu maxay tabanaysaa? War Puntland iyo federaalka maxaa laisku hayaa?" War waxaa laisku hayaa dantaydan ka dhex arki weyn. War annagu dantaydan ka dhex arki weyn. War annagu waxaan ka dhex arki weyne wax Soomaalinimo oo Soomaali u fiican baan ka dhex arki weyne nimankaa meesha fadhiya. Ummadda reer Puntland waxaa wedigayaa qof walba oo reer Puntland ah, war waxa aad magac ku leedahay oo aad sharaf ku leedahay oo lagugu ciseeya Puntlandarnimada, laakiin waxaa la rabaa in lagaa dhigo Koonfur Galbeed oo kale. Wallaahi waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed oo kale lagaa dhigo. Madaxweynahaagu madaxweynayaasha kale waa ka qiimo weyn yahay, baarlamaankaagu baarlamaanada kale waa ka sharaf badan yahay, isimadaadu isimada kale waa ka sharaf badan yihiin. Ma tihiin dad lacag lagu kala furfuri karo. Doorashaa dalka soo socota, doorashadii baa xildhibaano loo raadinayaa. Xildhibaanadii Puntland foodda waa la gelin la'yahay, sida Jubbaland foodda loo gelin la'yahay baa maanta Puntland foodda loo gelin la'yahay. Waxay noqotay marka Puntland aynu baabi'inno hadhow si aan u helno xildhibaano maqaar saara. Hadda waxay maraysaa xaaladdu Puntland aynu baabi'inno si aan u helno xildhibaano maqaar saara. Walaa reer Puntland oo fartiimaan idin diraya, 20 sanaad nabad ku seexanaysa, 20 sano koonfur waa ololaysa. 20-kaas sano hal qof koonfur ka yimi ama koonfur ku nool oo kuu daknada miyaad aragtay? Qof caawa waxaad ku seexato og miyaad tahay? Wariyaa nabad baa dalkiina ku joogtaan, dowlad baa haystaan shaqaysa, beesha caalamka federaalka waa kaga adkaateen. Markaasaa waxaa la rabaa in maanta talaidiin hoosaasiyo mashaariic yaryar. Waryaa mashaariicda dowladda Puntland loo dhiibi waayey oo la oran waayey waata mashaariicdii hebel hebel meel heblaayo aad ugu tala gasheen, oo maxay tahay wiilal Boosaaso jooga iyo odayaal xun oo Gaalkacyo jooga iyo odayaal Garawa jooga loo dhiibay, maxay tahayna? Dowladda Puntland halka waxaan fartiin uga dirayaa, qof allaala qofkuu sawirka Farmaajo u saaran yahay, cid allaale ciddii nimankaa ku taxan, dhammaantood waa in xabsi la dhigo. Dhammaantood waa in xabsi la dhigo. Ninkii ay Puntlandarnimadu dhibayso, ninkii ay gobonnimadu dhibayso, ninkii aan ogeyn Puntland wax laga soo maray, waryaa dhexdeeda 30,000 oo wiil, 20,000 oo wiil baa saakahaya maqan. Ha aadeen federaalka, koonfur ha aadeen. Annagu nabadda aan haysanno ma aha mid ku timi ina adeero, waa mid qori caaraddii ku timi wey. Midda aan maanta dadkaga hormarnay waa mid qori caaraddii ku timi wey. Soomaali oo qabiil qabiil isku haysata, annagu maamul isku haysan. Soomaali oo qabiil qabiil isku haysata ba annagu maamul isku haysan, oo waxaan isku dilaynay dalka ha laga diiwa, ha laga dhiso Puntland dowlad shaqaysa. Dowladdina maanta hirgasha. Waxaa yimi Cabdiweli Caligaas, shirkii qaranka amniga waxaa loo saxiixay in Puntland loo qabto. Bal fiir, waxaan xasuusinaya maanta shirkii Baydhabo ka dhacay 2007, 2018-kii oo Baydhabo lagu qabanaya shirka amniga. Waxaa Puntland halkaa loogu saxiixay qoondo 600 oo askari in Puntland loo tababaro. Bal 3 sane dowladdaa shaqaynaysa, hal maalin askari laguma tababarin. Hal wariye oo Puntlander ah seminaar ma aadin. Hal ii sheeg, hal arday oo reer Puntland deeq waxbarasho ma helin. Intiiba waa lagaa dhaariyey.
Intiiba adoo reer Puntland lagaa dhaari, maxaa lagaaga oranaya? Puntlandarnimadaa lagaa oranaya. Wariyaha guddoomiyaha baarlamaanka, wariyaha guddoomiyaha bankiga Soomaaliya Majeerteen baa lahaan jiray, Puntlandarnimadaa loogu diiday. Meel walba waxa lagaala dirirayaa waxa weeye, yaa nin reer Puntland oo Puntlandarnimada aaminsan yaa la geynaya? Lafta Garan ha la geeyo. Marka waxaa halkan fartiin uga diraya, war ninkii ay Puntlandarnimadu dhimayso, war isim baa la xiray, hooyaa la xiray, abti baa la xiray. 5ta milyan ee Puntland ku nool nabadoodu iyo dantoodu waxay ku jirtaa dowladnimadooda ilaashanayaan. Intaasaa badbaadsanaynaay. Inta kale ilaahow muu noqdo, ilaahow muu noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland hadduu noqdo Siciid Cabdulaahi Deni oo uu danta Puntland ka shaqayn waayo, war waa la xirayaa. Dastuurka iyo sharcigayga annaga ka weyn. Waa la xirayaa qofkii Puntlandarnimada danteeda ka shaqayn waayo. Fadlan hana dhaafo, koonfur ha aado. Annagu waa ognahay koonfur waa laga dumiyaa Puntland. Annaga koonfur Puntland waa laga dumiyaa. Ummadda reer Puntland koonfur waa laga neceb yahay. Xanta lagama qarsado, irdaha lagama xirto, waa la bahdila, annaga og. Laakiin qof walba oo reer Puntland markuu Puntland joogo nabad buu ku haystaa. Waraa fiir, waxbaa maanta idin tusaya. Meel yar baa maanta waxaa idinka tusaya. Somaliland soo daris ma nihin. 30 sano ay been ku dhisan tahay Somaliland, 30 sano ay been ku dhisan tahay. Waxay been ugu dhisan tahay shacabka waxaa loogu sheekeeya shacabka day shacabka Somaliland 30 sana waxaa loogu sheekeynaya Xamar baa waxa nooga socdo dagaal, meel heblaaya waxa nooga socdo dagaal, halkanaa saa yeelnay. Ganacsiga Somaliland shan nin buu xiran yahay. Dastuurkoodu ma qabo inuu nin saddexaad uu soo galo. Dastuurka Somaliland ma dhigay inuu nin saddexaad soo galo. Waxaa kaloo taa ka sii dheer waxa weeye shacabkan masaakiinta ee macnaha Somaliland hadduuba koonfur iska dayn lahaa, gudihii waxba ka heli maayo. Gudihii wuuse waxba ka heleen, bal bannaanka waaba laga soo xiray. Waxaaba la yidhi cadow waaba nahor fadhiyabe, gudihiisoo in qofka wax laga siiya ma. Marka adoo Puntlander waxa Somaliland kaga fiican tahay, adugu koonfur baahiba uma qabtidba. Hadda anoo Yacquuba koonfur maanta baahi ii soo gelaysa ma leh. Baahi maanta aniga nabadii nolol anaa idinkaga xiriir badan. 50, wallaahi ilmaan leeyahay, rabbi ha iga qaado, 50 jeer baa nabadii nolol niman ka socda intay halka ila soo hadleen: "Yacquubo, 500 oo dollar qaado, sahalka lagugu shubi lahaa sheego, meesha wax kuu dhigaan sheego, dowlad baa dowlad xun, dowlad ha dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa, dowladda taageer, Farmaajo waa nin Daarooda." War anu Farmaajo 2 sano aanu lacag ka qaadan baan qabyaalad ku taageerayay. 2 sano baan qabyaalad ku taageerayay. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, war anigu Puntlander baana, waxaan anigu u baahdo dee Puntland baan ka helaya. Haddaan ganacsi u baahdo dee dekedeeda Boostaan leeyahay, waxaan kala soo degayaa karaatiin baa lahay, jeenaha kala soo degaya. Haddaan u baahdo maanta dhul nabada, dee waxaan tegayaa Boosaasan tegaya, Gaalkacyaan tegaya, oo meeshadu aniga waa ii nabado, anaa ka shaqaysta inay nabad ii noqoto. Aniga haddaba wixii aniga la isiinayo anoo Puntlandera, adeer, wixii aniga dowladdeeda loo gacan dhaafaa guri daaqad lagama garaaco. Waxa aniga dowladdeeda loo gacan dhaafaa waa dhaqan xumo. Anigu Somaliland oo kale maahi oo shacabkooda inta meel lagu soo xayndaabay, meel inta lagu soo xayndaabay loogu sheekeynayo cadowbaa Muqdisho idiin fadhiya. Hadda Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa iyo meesha la iyo Xamar cadow male. Macnaha reality aan ka hadlay, cadow male. Laakiin waxay ahayd gudaha shacabka jooga, waxay ahayd kii fanaan inuu wax helo, kii ganacsada ganacsigiisu u madax bannaan yahay, qor xor uu yahay, qofku wuxuu raba sheegi karo, qofka aragtidiisa ka hadli karo. Laakiin anu markaan Puntlander ahay, intii aniga koonfur laygaga sacabtumi lahaa, haddii la odhan lahaa xil baa lagu siinaya, xil anugu maba rabiba. Xil anigu waxaan ka helaya Puntland baa ka helaya. Ganacsi bay noqotay oo ganacsadaa anaa noqdo, dee ganacsi aniga dekedeeda Boostaa ii furan oo waxaan doonaan kala soo degaya oo intaan doonaan dhaqaale gashan karaa. Laakiin ma ahi nin inta koonfur looga sacabtumo waxa uu Puntland ka waayo koonfur ka helaya. Ma ahi anigu, ma ahi. Yacquub ahaan baa ka hadlaya, qof walboo reer Puntland. Marka reer Puntlandow, dowladdiinaas maanta ka facweyn midaan federaalka abaal aan lagaaga hayn oo idinkiibaa shalay dhisay, adigii shalay maanta dhisay, in adigii maanta lagu burburiyo waa adiga iyo doqonnimadaada wey. Adaa shalay dhisay, 12,000 oo wiiloo Daraawiisha kaaga maqan dekedda Boosaaso iyo magaalada Boosaaso oo maanta inta Farmaajo uu qaska ka wado oo uu rabo inuu dagaal beeleed ka bilaabo oo uu shacabka isku diro. Hal maalin qarax ka dhacay uma soo gurman, hal maalin dad isku laayay kamuu hadlin. Balse buu ku orag waryaa fiiriday, waxbaa idiin sheegaya maanta, waxbaa rabaa inaan tuso Farmaajo ninkay Mukhtaar Roobow oo intaasoo kun oo Soomaaliya laayey, waa ninkii intuu soo qabtay ummadda Soomaaliya dhex keenay wey. Waa ninkii intuu ciidan siiyey Baydhabo geeyey wey. Waa Sheekh Mukhtaar Roobow wey. Waa ninkii markuu dantiisa siyaasadeed ka waayana xiray wey. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni baa teleefon kula hadlayoo waxaan idhi nimankan ku xiran meesha la dhaho Boosaaso ee guddiga dhismaha ahaa. Waryaa, guddi aan Puntland magacaabin cid magacaabi karta ma leh. Guddi aan Puntland magacaabin cid magacaabi karta ma leh.
Mashruuciisa Puntland fulina cid fulin kartaa ma jirto, qof fulin karaa ma jiro. Aniga si walba haddaan maanta Puntland aan u dhaliilo oo wixii jira aan u sheego, laakiin ma ahay nin sharciga ka weyn maaha. Saan sharciga Jarmalka u ilaalinaya, sharciga Puntland u ilaalinaya. Marka Farmaajo haddii uu Farmaajo cadaalad uu macnaha wixiisu Mukhtaar Robow soo daayo, Mukhtaar Robow maxkamad saaro. Shalay markuu dhiigga shubaya, qaraxa sooba markuu dhacay, ninka ku ag sawira soo Farmaajo maaha? Soo ninkii Baydhabo geystay maaha? Soo ninkii raba inuu lafta gareen ka dhigta maaha? Markuu ka diidayna maanta wuu xiray. Marka bal danta uu maanta Boosaaso shacabkeeda iyo shacabka reer Puntland oo waryaa meeshan waa la kala qaybsaday. Khayre Farmaajo waa qaybsadeen. Khayre wuxuu yidhi saddexda maamul ee Hawiye, Galmudug meesha la dhaho, Hirshabeel meesha la dhaho iyo Koonfur Galbeed, saddexdaa maamul waxa la siiyey ninka la dhaho Khayre. Saddexdii maamulba Khayre suu ka dhigay waa aragteen. Farmaajo laba maamul baa la siiyey, Jubbaland baa la siiyey, Puntland. Labadiina foodda waa gelin waaye. Xagga isimadu ka maray, foodda waa gelin waaye. Xagga siyaasiyiintu ka maray, foodda waa gelin waaye. Xagga beesha caalam ka maray, foodda waa gelin waaye. Intaasoo siyaasadood markii lagaga adkaaday, Farmaajo wuxuu marayaa maanta inuu dhaho Boosaasaan waddo ka dhisaya. Waryaa Caabud Waaq mu waddo ka dhiso Farmaajo hadduu nin daacada yahay? Anigu markaan maanta Yacquub ahay oo aan Puntland meel ku matalayo, ma Galmudug baan waddo ka dhisi karaa? Kama dhisi karo. Hadday aniga dadkii aniga i doortay waa inaan dadka wax u qabto, dadka aan matelo, dadkaan anigu meesha u fadhiyo oo matelo oo aan maysarkooda iyo siyaasadooda aan meesha ku imi ko waa inaan wax u qabto. Farmaajo muxuu Caabudwaaq wax ugu qaban waaye? Muxuu Caabudwaaq wax ugu, muxuu Galgaduud wax ugu qaban waaye? Gobolladu ka soo jeedo maxaa u geenaya Boosaaso? Waxaa u geenaya waxa weeye inta halka sana doorashada ka dhiman, halka sana ee doorashada ka dhiman, waxa weeye Puntland baabi'i, mooshin ka keen, lacag ku baabi'i, saayeel. Laakiin waxa uu ilowsan yahay waxa weeye dhisitaanka Puntland 30,000 oo wiil baa ku maqan, 30,000 oo wiil baa ku maqan. Qof walba ee ka hor yimaada danta Puntland waa la xiraya, qof walba ee Puntland ka soo horjeestana waa la xiraya. War fariin baa idiin diraya: ninkay Puntlandirnimadu dhibayso oo culays ku hayso ee Puntland dantiisa ka waayey, fadlan ha isaga tago, fadlan ha isaga tago. Hooyaa ku nool, masaakiin baa ku nool, shacab baa ku nool, nabad haysta, shaqaysta, dukaamadooda u shaqeeyaan, baabuurtooda wata, qarax looguma xiro, dhibaato kale ma arkaan, waxbarasha dad ugu maqan yihiin, faamiladeeda dhan baa degan. Fadlan ninkii raba inuu Puntland dhibaato ka geysto, fadlan hana dhaafo oo koonfur ha aado. Koonfur baa dhibaato taallaa oo dhibaato loogu tagaa oo cid walba oo rabta inay cid dhibaatayso ama meeshooda ka carartay koonfur bay tagtaay. Adar macaan, koonfur aada. Annagu waa ognahay koonfur waana laga dumiyaa. Nimankaa koonfur jooga oo Kheyre iyo Farmaajo inay baabi'inta Puntland halkaa u fadhiya, annagu waa ognahay. Adeer macaano, haddaan nimankaa gacansaar la leedahay ama aad durbaan iyo laaluush ka helayso, adeerow macaanow, reer Puntland anaa ugu xayraansan, anaa reer Puntland ugu xayraansan oo hadda xilligaa shaqo ka soo degay, anoo safar ka yimi, hal diinaar ma haysto, laakiin caqiidada Puntland wallaahi baan $100,000 inaan siisan karin. Marka adeer macaanow, i dhaaf oo meeshadaa yarta aniga ii dhaaf oo aad meeshaas Soomaaliya aad oo halkaas Puntland ka soo mucaarad haddii adiga ay dan kuu tahay wey. Laakiin aniga waxaa ii dan i ah hooyooyinkay iyo walaalahay iyo ehelkay 20 sana nabad ku noolaa oo sharaf lahaa oo shacabkaygu habeenbarkii ii lugeynayay. Ma maanta marka waryaa lacagta kusoo gashaa, beri qarax baa kugu xiga. Ninka maanta Muqdisho hagaajin waaya ee Boosaaso kule waa hagaajinaya, xaafad xaafad waxay u gudubtaa, waa xasarad wey. Kilomitir 4 buu dhaafi waaye. Dowladdii Xasan Sheekh markay imaanaysay, xildhibaanada dowladda Soomaaliya waxa laga soo dooranaya Jawhar. Maanta Balcad lama tegi karo. Marka haddii uu u baahan yahay inuu meel wax u qabto, koonfurta uu joogo waxaa ka qabto. Koonfur baa lagula xisaabtamayaa ee koonfur waxa ka qabto. Puntland waa nabad weeye, waa dowlad weeye, midda uu maanta isagoo maamulo ka facweyn tii dhista weeye, madax ma soo gelin karo. Laakiin shacabka reer Puntland waxaa ugu baaqaya: war idinkiiyo dowladdiin haddaa artaas qabta. War adigu reer Puntland baata, haddaad doontid wax diid oo wax dhaliil, laakiin waxa aad maanta ku meel marayso oo aad sharaf ku leedahay waa Puntlandirnimada wey. Nabadda aad haysato maanta cid haysataa male. Soomaaliya oo idil bal dhexmar, bal koonfur ka baxo, orod Muqdisho lug ku gal. Laakiin Gaalkacyo intaa ka baxdaa Booso lug ku geli kartaa, xataa gaari maaha, waa lug wey, lug adoo lugeynaya tegi kartaa. Gaalkacyo intaa ka baxdaad baa lug waxaa ku tegi kartaa Booso meesha la dhaho. Bil haddaad doonto si luge. Bal qof isbaaro kuu dhiganaya arkeen, qof ku dilayaada arkeen, waxaad ka baqdaada arkeen, meelaa biyo ka wadaada arkeen, cid ku dhibaataysaada arkeen. Waxaa idiin sheegaa reer Puntland, haddaa u baahan tihiin shacab dhibaataysan, shacab la dulmiyey, shacab la dibindaabeeyey, haddaa shacab askartoodu layso haddaa rabtaan inay aragtaan, waa shacabka koonfureed wey. Marka haddii wax loo qabanayo, laba shacab baa tihiin, kuwa wax loo qabto, kuwaas waxa loo qabto. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ciyaaladan kale Ee iyaguna reer Puntlandta ah oo qurba waryaa $200 oo nabadii nolol maalin walba ay miidiya ku bixisaa baa hooyadaa waxaad baa qalalaasa ku gelinaysaa nabadeeda iyo sharafteeda. Sharaf kuuma aha. Anugu Puntlander baan ahay. Puntland waxa ay diidaa waa diiday, waxay ogoshaana waa diiday. Anugu Puntlandernimada not inaan Siciid Cabdullaahi Deni aan taageero kuma ahi. Puntland kuma ahi inaan Siciid Cabdullaahi Deni taageero kuma ahi. Anugu Puntland anugu kuma ahi. Wasiir baa liga siiyey kuma ahi Puntlander. Anugu Puntland haddaana waxba liga siin, waraa jifida Ciise Maxamed waa ka dhashay, hal agaasimo ma leh. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku hal agaasimo aan lahayn. Laakiin anigu waxaa ii muuqata waxa weeye nin reer Puntland aan ahay. Tayada hoose iyadoo waa meeshada, laakiin mideeda kore waa ii nabad, sharaf bay ii leedahay, waa ii qurux badan tahay. Tayadaas anigu ilaashanaya. Tii rabay, ninkii rabay inuu isagu tiisa baabiyow, inaad or macaano koonfur waa kuu bannaanta, or halka iga aad. Hadhow isim baa la xiray, waxbaa la xiray. Waraa Puntland waa meesha keliya adoo joogaa waxaad doonta sheegi karto, adoo cidna waxba u geysanayn, cidna adoo u gafeen, danta guud adoo dhaliilaya, adoo mucaaradaya. Laakiin Puntland baan joogaa, cadowga Puntland baa u sacabtumaya, cadowga Puntland baa xiriir la samaynaya, cadowga Puntland baa soo dhawaysanaya. War Puntland is not Koonfur Galbeed, ma aha Koonfur Galbeed Puntland. Puntland dowlad baa ka jirta. Ninka dowladnimada Puntland dhibaysana fadlan koonfur ha iska aado. Annagu shacab baan nahay, 30 sano dhibaataysnaa. Alxamdulilah, 20-ka sano ugu dambeeyey meesha Soomaaliya lagu leeyahay 30 sano ay burbursan tahay. Alxamdulilah, anigu Puntlander baa 20-ka sano ugu dambeeyey dowlad baan lahaa. Cabdullaahi Yusuf ka soo bilow ilaa maanta Siciid Cabdulaahi Deni, intaba anugu baarlamaanka iga wax doorta, codkaygu si sharaf luu ku baxaa. Xildhibaanka aad doortaan wax iisii doorta. Madaxweyne walba Puntland yimaadana hadda anigu dhaliilay, anaa shakhsiyadeeda ku dhaliilaya, laakiin koonfur madaxweynahayga anigu uga sacabtami maayo. Puntlandernimada aniga iga badan. Marka ninka ay Puntlandernimada dhimayso, fadlan ha iska tago. Aniga Puntland koonfur ha iga aado oo maamulada kale wax ka helaya ha iga aado, laakiin Puntland gudaheedaan ku noolaanaya, Puntland baana duminaya. Caqligaa tanna intaa geliso, tanna ha ka saarin, tan intaa geliso, tanna ha ka saarin. Sida Jarmalka anigu ugu noolahay oo aan maanta waryaraa la ahado qolaa iga soo dhex gashay, waryaraa la ahado qolaa waxay soo galay, teleefon baa soo galay. Marka adeerayaal macaana, waxaan rabaa waryaa fiiri, cadaaladda aad raadinaysaa baa ii sheegaya. Hadda Farmaajo miidiya wuxuu lacag ku bixinayaa Jubbaland doorasho xalaala ka dhici mayso, Jubbaland doorasho xalaala ka dhici mayso, lacag ku bixinaya maanta Farmaajo. Tii isagoo Koonfur Galbeed ka qabtay ma xalaal beed? Marka doorashadii isagoo Koonfur Galbeed uu lafta geliyey madaxweynaha uga dhigay ma xalaal beed? Tan Jubbaland waa xaaraan weeye ka dhacaysa hadda. Tan isagoo Koonfur Galbeed ka qabtayna waa xalaal weeye. Waryaa ninka sinaantaada diida sarreyntiisa lama yeelo. Soomaali waxay wax ku leedahay waa walaalow weeye. Ninka walaalow kaa diida intaa in la oga biyaha u shuban. Madaxweynaha Jubbaland waxaa halkan fartiin uga tirayaa dhammaan musharaxiinta inuu ka soo saaro, dhammaan nimanka musharaxiinta ah ee maanta Farmaajo lacagta soo siiyey inuu iska soo saaraa. Halkan fariin uga dirayaa inuu dhamanaano kala daalaa fariin ugu diraya aan. Waryaa tii Koonfur Galbeed ka dhacday maxaa ka foolxumaa? Waxbaa ka foolxumaa tii maa? War Calibaar waa ku salaam sax. Ma waxbaa ka foolxumaa tii Koonfur Galbeed ka dhacday oo lafta gari madaxweynaha looga dhigay? Wax ka foolxumaa ma jirin. Tii isagu intuu ilaawo Farmaajo maanta wuxuu ku leeyahay Jubbaland waxa ka dhacaysa doorasho xaaraana, isagoo waxa uu wado dhan waa xalaal wey. War waxa uu ninka uu Farmaajo wado dhan Soomaaliya waa xalaal wey. Bal ninkaas 3 sano hadda meeshaa jooga, bal saddexdaas sano inuu maamulo dumiye maahe oo ummad dhibaato ku abuuro maahe, bal ninkaa wax maanta ummadda Soomaaliyeed uu soo kordhiyey bal ii sheegay, ilma adeerayaal. Waaba gar qaadan lahaaba anoo Yacquub aba iska aamus lahaabe. Kuwa waxay leeyihin, "Yacquub, maxaa dowladda ku diidaysaa? Maxaa Yacquub Puntland iyo dowladda aad?" Warde aniga Puntland in adeer waxaan ku haystaa nabad baa ku haystaa. Puntland waxaan ku haystaa inaan qof xor ahay baan ku haystaa. Puntlandarnimada waxaan ku haystaa inaanu ku dhashay Puntlandarnimo, intaa kusoo leekaado aan cise iyo sharaf ku leeyahay oo sida caqiidada loo aamina aan u aaminsanahay Puntlandarnimada. Laakiin bal ninkan hadda Soomaaliya jooga, koonfur jooga, bal markaan anugu qabiil ka tago oo aan dhaho waa nin Mareexaana oo kursiga igu betelaa, markaan ka tagoba bal muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay? Haddii maanta aniga la weydiiyo, wallahi aanan garanayni bilaahi. Okay, marka anoo ninka waxba qaban baa waxaan u mucaaradaya miyaa dowladdeeda? Marka Puntlandarnimadeeda waxaan u mucaaradaya nin aan waxba qabanba, oo waxaan u jeclaanayaa nin aan waxba qabanba baa waxaan u jeclaanaya. Wartee ummadda Soomaaliyeed horta fiiri, mid baa idiin sheegaya: Soomaali inay hagaagto, Soomaali waxa la dhaho inay hagaagto, meesha laga taageero keliya aan u arkay wallahi waa Puntland wey. Meesha aan u arkay in laga taageero Soomaaliyu hagaagtay waa Puntland wey. Marka waxaa ka hadhii soo dhoweynaadar, aad baa ku salaamaya. Marka war Puntland shalay dhisaysay dowladdii federaalka iyo Puntland iyo dowladda federaalka oo maanta Puntland duminayso baad adoo shacaba indhahaaga ugu jeedaa. Marka waa adduunya gadoon. Reer Puntlandow, war waxaa haysataan cid haysata male. Doqontii doontaa ha iska hadasho, wixii doontaa ha iska hadasho.
Puntland, adeer macaan, 20, 21 sane sanadkan tirsanaysaa. Waxa aad ku haysataa ummadda koonfur joogta 20kii sano u dambeeyay hadday haysan lahaayeen, baraara iyo barwaaqay maanta ku jiri lahaayeen. Adeero, baraaraha iyo barwaaqada aad haysato waxaa samaysaan ilaashada. Anuu intaa keliya adan leeyahay. Anuu qurbaan jooga, ninkaa Jarmal ku nool baanahay. Xoogaa lacaga Farmaajo intaan ka qaato Puntland waa ku caayi karaa. Xoogaa lacag intaan Farmaajo maanta ka qaato anuu Puntland waa ku caayi karaa. Laakiin midda aniga damiirkaygu isiinayn waxa weeye 1 yuuro inaan qaato oo Puntland lagu dhibaataynayo. Anoo Yacquuba, 1 yuuro oo Puntland aysan marxalad ugu jir. Sababta markaan ku leeyahay dee Puntland maaha Saciid Cabdullaahi Deni, maaha dee, maaha oo wasiirka maaliyadda ninka adeerkaya maaha dee, oo maaha Galan ma aha dee, oo ma aha ii sheeg guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu ka Puntland deegaankan ka hadlaya, deegaanka Puntland in la dhibaateeyo, madaxda Puntland in aniga la ii gacan dhaafo, dee adar macaan, anu geeri baan ka xiga. Adiguna Puntlander baa tahay, ilaasho Puntlandernimadaada. Hadda waa ujeedaa shacabka maanta Jubbaland dhibaatada lagu hayo. Lacag baa lagu kala furfurayaa, isimaa loo sameeyey, oday dhaqameedya beenaa la sameeyey, beesha caalamka maalin walba lagu dirayaa. Waa waxaasaa ka jira. Waxa macnaha tan Koonfur Galbeed lagu samaynayo oo laga qabanayo wax problema ma leh. Oo maamulada kale waxa ay samaysanayaan oo dhanna waa munaafiqnimada madaxda Soomaaliyeed wey, munaafiqnimada madaxda Soomaaliyeed wey. Marka adeero macaan, loofku waa yaraada, loofku soo badiyo. War loofku waa yaraadaya, maxaa weeye? War adeer, loofku soo badiyo, loofku waa yaraada. Marka adeerayaal macaan, waxaan rabaa inaan ii sheego, waliyaa Puntlandernimadaa wax ku tihiine, adeero macaano, Puntlandernimadiina ilaashada. Puntland baa wax ku tihiin, Puntlandernimada ilaashada. Siciid Cabdullaahi Deni waxba kuma tihiin, waa shaksi adoo kala ah. Danta Puntland aad ka fakarayso mid la eg busna ka fakaraya. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Puntlandera weye. Dartii Puntlander kuma tihid, shakhsiyaddaada adigu Puntlander ku tahay. Waxbaan ka waayey, waxbaan ka helay, Puntlander kuma tihid. War Puntland shacab baa tahay, nabad baad ku haysataa. Nabaddaas ummadda Soomaaliyad oo kale ma haysato. Intaa keliya Ilaahay ugu xamdi, intaa keliya Ilaahay ugu xamdi. Oo qof oo marnaba maysarkaaw ha ka gorgortama Puntland. Horta qof ninna horta ha kala hadlin arrimaha Puntlandba. Waxaan danta Puntland maysar ugu jirin horta ninbaba ha kala hadlinba. Qof bil'aadanaba intaa meel la soo fadhiisato ama aad hor timaadaan, yausan hortaba kaa dhaadhicin arrimaha Puntland wax ka baxsanba. Horta hadduu qofku wax kaa dhaadhicina, waa inuu Puntland kaa dhaadhiciyo, sharafteeda, cisaheeda, magaceeda kula xayeysiiyo, kula jecel yahay. Markaa qofku waa isfahmi kartaan. Laakiin nin Puntlandernimada uu kuu diidanba, Soomaaliya oo dhammaanta waa ku farxaysaa haddii la dhaho Puntland hala baabi'iyo, Koonfur Galbeed halaga dhigo. Wallahi waa ku farxaysaa, wallahi aniga iga qora kelmadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadoo dhan walaa sii shargaray, ummadoo dhan inay ku farxaysa anigu qabaa. Waa anigu fikirkayga moogta, anigu kuma lihi fikirkaa qab, laakiin midda aan qabo waxa weeye ummadda oo idil inay ku farxiso. Laakiin qofka Puntlanderka ah waxa uu sumcad iyo sharaf ku leeyahay waa Puntlander. Walaa meesha ayaa diin Islaam ku kala xishooda? Meesha ayaa diin Islaam ku kala xishooda? Diin Islaam cidi kuma kala xishooto. Meeshan qabiil baa lagu kala baqaa, oo deegaan baa lagu kala baqaa, oo dad baa lagu kala baqaa. Intaas adi lagaaga baqayaa ma ahe. Haddii muslimnimo cid ku kala xishoonayso, Axmed Dowle nin la dhaho oo maskiina maalin cad koonfur laguma gubeen. Maalin cad inta la qabto oo baansiin lagu rusheeyo, waa qof bilaadan, inta baansiin lagu rusheeyo dab lama qabasiiyeen, wallaahi wabilaahi. Laakiin Puntlandernimadaa kuu diina, diintaada waa Puntland, ilaahaaga waa Puntland, nebigaaga waa Puntland, waxaa tahay o dhan waa Puntland wey. Iyada haga gorgortameen marka, iyada ha ka gorgortameen. Waliyaa maanta wallaahi baan wax kale lagu daynayn inaan mid kale lagaaga xishoonayo ama lagaaga baqayo, wallahi bay soo jirin aan Puntlandernimada ahayn. Ummaddaa Soomaaliya Ilaah ka cabsi ma yaqaanaan. Qof Ilaahay ka cabsanayo kuma jiro, nin xaqa masaakiinta iska ilaalinayo kuma jiro, nin adiga ammaan ku siinayo kuma jiro, nin aad ammaan ka helayso kuma jiro. Nin maantayto aas leedahay warriyow bal qofkaas ammaan aad ka hesho oo waxaa samaysaa bal dad inama almu'minuuna alikhwa, laba qof oo muslimiinaad tihiine, bal nin ammaan ha ku siiyo, ammaan ku siinaya weli soo jirin. Laakiin markuu ogaado inuu Puntland tahay, ammaan buu ku siinaya. Anu inta aan qabo Yacquub ahaan caqiidadeedu waa intaa wey, intaan u aaminsanahay. Waxaan ahaan Puntland baan ku ahay. Kaan saaxiib ahaanno Puntlander baan saaxiib ku ahay. Kaan meel wada fadhiisanno Puntlander baan saaxiib ku nahay. Kaan wax wada cunayno Puntlander wax ku wada cunayna. Intaa wax dhaafsiisano cid ila imaan karto ama igala hadli karto ama igala gorgortami karto ama wax igu sheegi karto waa la soo jirin. Waa habeenka xalay tegey wey, habeenka xalay tegey wey. Ama aniga igu naca ama igu jeclaada, Puntlander baan ahay, Puntlander baan ahay. Haddii cadaab aan u gelayna, Puntland baa cadaab u gelaya. Haddaan janno gelayna, Puntlandernimada janno ku gelaya. Laakiin munaafiq noqon maayo, munaafiq noqon maayo. Oo nabadda aan anigu Puntland ku haysto, sharafta aan Puntland ku haysto, sumcada aan Puntland ku haysto, meel kale aan Soomaaliya ka helay male. Never ha sheegin. Maba u socdo dhulkada Soomaalida, ma u socdo dhulkada Soomaaliya, anigu ma u socdo. Waxaan halkaa uga baxayaa arrinta Puntland. Waxaan rabaa inaan showga Nimcaan Hilaac wax yar idinka dabageeyo.
Cabaarna aa ku rafto beesha reesha Isxaaq caawa. Saydiyaashay, saydiyaashay, tolaayo, tolaayo. Caawa waxaan rabaa inaan dhangad ku dhufto saydiyaasha Cisaaq. Horta arrinta Puntland halkaa hay joogto. Maalma xataa Jubbaland waa ka mashquulay, safar yaraan galayo Jubbaland xataa waa ka mashquulay. Waxaan rabaa inaan maanta idinka dabageeyo. Horta nimankii reesha Isxaaq ahaa, Jarmalka annagaa leh, Jarmalka annagaa u badan, Jarmalka annagaa saan yeen lah, Jarmalka cidii saan nama yeeli karto, Jarmalka annagaa dad ugu badan. Oo war jifida Ciise Maxamuud, aan waa kaa Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud magaalada Muushin 300 baa ku deganna. Magaalada keliya Muushin 300 oo Ciise Maxamuud baa ku deganna. Bal Habar Jeclay, Habar Awal 300 ah laga soo helo Jarmalka? Laga soo heli maayo, walaa looga soo helin. Marka nimanka Cisaaq ahaa waxay dhaheen showga Nimcaan Hilaac dhici maayo. Rag baa ku dhaartay inay xiniyaas ka jaraya hadduu showgaas dhaco. Arrintii baan baaray. Marka arrintii markaan baaray, waxaa isiri niow ninkaas Nimcaan Hilaac waa nin Samaroona. Ninkaas Samaroonka ah wuxuu diiday Somaliland buu diiday, Soomaaliya baa aaday. Halkaas ha looga sacabtumay, waxbaa loo dhiibay, waxbuu ka helay. Waa ninkaa fanaanka ah weeye. Nimanka reesha Isxaaq waxaa idiin sheegayaa, war Cisaaqow, war baasha waxaa ku dartaan xadaaradda ku dara, baasha xadaaradda ku dara, baasha ka daaya, xadaaradda ku dara. Sababtoo ah waxaa idinka tegey Nimcaan Hilaac keliya idinka tegey, laakiin beesha Samaroon oo dhan idinkama tegin. Hadda maanta beesha Samaroon oo dhan waa idin nacday, wallaahi oo bilaahiya. Dadkaas nacsiinina, dadka idinkaas nacsiin kara, idinkaas jeclaysiin kara. Dadkaas nacsiinina, Cisaaqow, dadkaas nacsiinina. Ummaddu waa isku mid weeye. Hadduu qof kaa fikir duwanaado, hadduu qofku gudaha kula joogo xir, qofku hadduu gudaha kula joogo xir, xabsi dhig, anaaba ogolba. Laakiin qofku hadduu kaa tago, dhibaatu kaala tegey, socodheh. Marka Nimcaan Hilaac hadduu idinka tegey, beesha ree Samaroon oo dhan baa idinla joogta. Laakiin wiilka yar haddaa baacsataan, dee adar macaan ninna ma nin baa bilaa qabiil ah? Adar macaan ma nin baa, Ilaah baa idinku dhaariyay, ma nin baa bilaa qabiil? Aniga maanta xayraanka Yacquuba, haddii reer maanta duulaan igu soo qaado, reer hadduu maanta duulaan igu soo qaado, dee adar reerka ayaa iga hiilinaya. Hadda maanta dhoota marka Nimcaan Hilaac baa u dhaartay, waxaa tidhahdeen showgiisa cidima tegi karto, waa la futuudayaa, saanaa la yeelayaa, waa kaasa. Wallaahi bilaahi talaahi, Ilaah baa iga hadlinaya. Waxaan magaalada Muushan ka qaaday afar qof aan ka qaaday Samaroona. Nin iyo $5,000 buu waday, nin iyo $5,000 buu waday oo Nimcaan Hilaac u waday. Marka qofka haddaad xagxagato oo aad dhibaatayso, dee dadkiisu gacansaar ka helaya. Marka reesha Isxaaq waxaa idiin sheegaya waxa weeye, wiilkan Nimcaana isaga hara, sababtoo ah beel dhan baa idinla joogta, Samaroon oo dhan baa idinla jooga. Ee wiilkaa yarka ah halkaa kaga hara oo iska daaya, calankii Soomaaliya iska wato. Hadduu wax ku heliyo qofku isagu waa idinla dhaafay dhibaatadiisa. Qofka hadduu dhibaatadiisa kula dhaafo oo dhibkiisa uu kaala tago oo uusan ku soo dimin. Anigu waxaan nabcahay kan gudaha ii jooga, wallaahi bil, anigu waxaan nabcahay mid intuu gudaha ii dhex fadhiista ummado kale igu soo duuliya, anugu nabcaa. Laakiin qofka hadduu dhibaatadiisa igala tegey, waxaan maqli jiray tagtaye yaa ku tabay, mawta tagtaye yaa ku tabay. Marka qofka hadduu keligii tago oo keligii uu dhibaatadiisa uu kula dhaafo, dee adar maxaan ammaan baa la siiyaa. Sababtaa dee beeshii oo dhan baa idinla joogta. Laakiin wiilkeena haddaa baacsataan, dee beeshii oo dhan baad baacsanaysaan, beeshii oo dhan baa xanaaqaysa, beeshii oo dhan baa wiil ku xiraanaysa, wiilka wuxuu samaynaya beeshii oo dhan oo afduubto. Marka meesha wax Somaliland la dhahaa waa meesha ka baxay asaa keliya Soomaali. Marka adar baasha nagada ataxiyaadka ku dhuusanina. BK baa reegaa karbaasho, laakiin ninaan saaxiibnahay Saki Cilmi la dhahaa igala hadlay, igu yidhi BK ii daabi Yacquub, cid kale mise BK. BK aniga faraha iga qaad. Anu nin uga tegi kara waanahay. Saki saaxiib baan, Saki waa kaaga tagayaa baan ku yidhi maanta BK. Way dharbaaxa waa ku dhufan lahaa dhangad, laba dhangadood, laba, wallahi afkaaga cuncunaya, laba dhangadood BK ku dhufan lahaay. Waa u daayey, sadigii horena waa ahaa. Marka ammaan baa u siiyey. Laakiin showgii ka dhacay maalinta dhoweyto, waryaa waxaan aragnay ma ahayn. Wallaahi billahi, wax marba dacayna bannaanka aan aado mise iridii waaba iridiiba 2000 oo qof, tigidhadii xataa buuxsameen, tigidhadii baa intay buuxsameen baa albaabka la xiray. Marka maasha Allah, iskoor baan qaadnay, waa guul noo soo hoyatay wey haddaan reer Germany nahay. Annagu qabiil ma nihin. Marka reer Germany noqoto, war qabiil ma nihin. Annagu waxaan nahay BK ka leexo maamay kuu daayay Sakiyow. Xaaji Puntland markuu joogay way garan weydaa. War mayba, annagu horta fanka ma jecla. Annagu haddaan reer Puntland nahay, annagu haddaan reer Puntland nahay, annagu fanku maalintaas 1da Agosto aan leenahay, ninkii noo garaaca maalintaas ku dayo Puntland ku dayo, habeenkan unbaa nagaga egta. Laakiin haddii habeenka la dhaafo, daastadan la garaacayo fankaan maarata fanaaniintan iyo annagu waa xasha weeye. Marka waxaa samaysaan waxa weeye, BK isagu ninkaas Saki Cilmiya u daayay, saaxiibkay doon buuxdaa badda looga tagaa, ninkaasaa igaga hagoogtay. Ee showga Nimcaan Hilaac wuxuu waxaan la aragoo la maqal. Waryaha xafladda Puntland baan leenahay. Maalmahan annaga gudaheena shir baa noo socda, guddiga qabanqaabada Puntland.
Ilaa ay beri ilaa isaa dambe waxaa ii sheegayaa meesha ka dhici lahayd. Ka soo qayb gala, xaflad weyn baan qabananaa insha Allahu tacaala. Fanaaniin noocaa rabtaan soo dalbada, waa idiin keennaa ilaa afar fanaan, saddex fanaan oo waaweyn oo halkaa idinka garaaca habeenkaas. Annagu dee midda Puntland waxay ku fiican tahay midda Somaliland oo kale maaha. Somaliland Landshut mid baa ku qabanayo, Augsburg mid baa ku qabanayo, guriga dhabarkiisa mid baa ku qabanayo, guriga kale mid baa ku qabanayo maaha. Jarmalka 10 sanaan joogaa, 10 sano. Xaflad Puntland ay dhacaysa, xaflad Puntland oo dhacaysa oo weli laba goobood lagu kala qabto ma jirto. Weli laba goobood xaflad lagu kala qabto ma jirto. Hadda kuwa badan reer Puntland waxay lahaayeen waa goormo waan imaanaya? 3da bishaan qabanayna Agost, 3da bisha Agostaan qabanayna. Kuwa badan waxaa jira aaminsan Iskalaaji inuu qabanaya Puntland, xalfadeeda Puntland halku qabanayo. War Iskalaaji 10ka bishi show buu qabanaya, waa ciiddii ugu talagashay. Qofkii showgiisa rab waa aadi karaa, laakiin xafladda Puntland 3da bishay dhacaysaa, waa maalin Sabtiya weeye. Kasoo qayb gala insha Allahu tacaala. Waadoo Yacquuba Frankfurt ka yimi, safar baan ka yimi, intaa ka badan. Xamdi Colaa, aad baan kuu salaamaya. War wixiina kala gaarayna waana kala gaareen, laakiin Puntlandarnimada, waraa reer Puntland fartiin baa idiin faraya, waraa reer Puntland fartiin baa idiin diraya, waraa reer Puntland fartiin baa idiin diraya. War shacab beenay khayaali ku nool ma tihiin. Shacab waxaa tihiin waxaa haystaan ay muuqataa tihiin. Shacab waxaa tihiin wax nin walba waxa uu tabanaya gudihiisa ka heli karaa tihiin. Shacab waxaa tihiin gudahooda wax xallisan karaa. Shacab waxaa tihiin isku tanaasul. Waraa fiiri day Puntland, reerka loo deshishaa maarta, reerka loo deshishaa. Waagi Puntland la aasaasayay siddeed xildhibaan bay lahayn, sagaal xildhibaan, maantana saddex xildhibaan bay lahayn. Iyagaa qaybiyey Puntland. Waryaa isku tanaasul baa wax lagu yahay, isku tanaasul waxa la dhaha wax lagu yahay, isku dulqaadasha wax lagu yahay. Waxaasoo dhan anaga nabaddaa nooga weyn, waxaasoo dhan anaga nabaddaa nooga weyn. Dowlad baa dalka jirta, ciddii mashruuc bixinaysa, ciddii rabta inay shacab la kulanto, ciddii noo imaanaysa, ciddii aan madaxdaa soo marin noo imaan mayso. Reer Puntland, ciddii aan madaxda Puntland soo marin, adeerayaalo macaanow, noo imaan mayso. Waa iska saaraynaa, waa la diriraynaa. Wallaahi bilaahi talaahi waxaa maqli doontaan ra'iisul wasaare Soomaaliya lagu dilay Puntland hadduu mar dambe yimaado kaa dhakada dheer leh, hadduu mar dambe intuu iska soo dhex galo Puntland, hadduu mar dambe iska soo dhex galo, wallaahi bilahi waxaa maqlaysaa ra'iisul wasaaraa la dilay. Marka shacab oo ilaashada, meeshaa idinkeedi ku taagan tahay Puntland waxa la dhaho idinkeedi ku taagan tahay, idinka ilaashada, saa u ilaashada, ha ka gorgortamayna Puntland. Laakiin wixii kale oo kale iyadoo meesheeda wey, wixii kale waa laga heshiin karaa. Laakiin Puntlandarnimadu wax loo dhowaan karo ama wax gorgortan geli kara ma aha. Marka nimankaa dowladda federaalkana dowlad ka adag annaga haysana. Walaa beesha caalamka lagaga adkaado, beesha caalamka. Wallaahi billah ninka Farmaajaha waxbaa la weydiin waayo, waa la quusiyey. Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin wax soo bartay wey, aabbihii asaasiyii Puntland waxbarashada wey, waraaqa la qorayo. Bal wadiisu wax kale maaha, laptop baa hor yaalla beesha caalamka caawa dhan saasuu la dhacaya. Nimankii cadaadis waxay is dhaheen, wareedhe Cabdiweli Cali Gaas baa la diriraysaane, reerkuma wada Cabdiweli Cali Gaas ba, reerku reer Puntlandku, wareedhe reerkuma wada Cabdiweli Cali Gaas ba, reerku dhib badanaa maxay yihiin? Iyo waxay islahay Cabdiweli waa tegey. Hadda maalinta waxaan arkay balfaankooda nimanka adduunka ilaa qof baa been ku nool haddaa maqasho, qof baa been ku nool haddaa maqasho, waa nimanka nabadii nolol. Maalinto ninka la Shariif Sakiin waatay lacag siiyeen oo Xaafna ka adkaadeen mowta, Xaafna waatay ka adkaadeen. Markaas waxay kusoo darsadeen sawirada, waxay kusoo darsadeen Cabdiweli Cali Gaas. War meeshan Cabdiweli Cali Gaas tolkiis baa ka adkaaday, xeerkusuu ahaana waa qaatay, xiis waa iska tegey Cabdiweli. Marka reerkoo dhan waa wada Cabdiweli Cali Gaas, iyagoo Cabdiweli keliya ka cabanayeen mowta. Saadani baa yimi, wallaahi Cabdiweligaa waroonaaba. Cabdiweli wuxuu ku roonaa waxa weye, Cabdiweli wuxuu ku roonaa, Cabdiweli waa nin macnaha Maraykan buu ka yimi, Soomaaliya muddada ugu dambeysa ma joogin, arrimaha Soomaaliya saa ulama socon, bay teleefon unbay iska mucaaradi jireen. Maya, saa ma aha, saasay noqonaysaa. Nin Dani la dhaho aan la sheekaysanayn baaba yimi, caawa dhan wuxuu dirayaa 10 warqadood, saasay saasay wax u jiraan, qolada waxaasi waxaasay wadaa, taasay wadaa. Nimanka cadaadis beesha caalamka maalin walba warqadaa loo diraya, taa ka jawaaba oo taa ka jawaaba, taa ka jawaaba, eedaasaa idiin timi, waxaasaa samayseen. Nimanka madaxay gacanta saareen, waxaas dheheen, wareedha Puntland see ku gashaan caawa? Alle maxaa Puntland ku geli kartaan? Waa shireen, waxay dhaheen isimada ka gala. Isimadii bay garaaceen, gow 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 gow, mise isim ka furaa la waaye, irid isim ka fura baa la waaye. Waa warwareegeen, waa warwareegeen, waa warwareegeen, dowladdii bay garaaceen, mise wallaahi Siciid Cabdullaahi Danigu gaaskaaba roonba. War Cabdiweli Cali Gaas yaa soo celiyey oo maraysa xaaladdu. Reerkuma marka reerkoo dhan baa wada gaasa, annagoo dhan baa gaasa. Anugu Cabdiweli Cali Gaas baa, Kabtan Ayuub Cabdiweli Cali Gaas, nin walba reer Puntland waa Cabdiweli Cali Gaas. Annagoo lafta gare dee dadku waa labo, dadku waa labo, waa Cabdiweli Cali Gaas iyo Lafta Gareen wey. Dadku waa labo wey, waa Cabdiweli Cali Gaas iyo Lafta Gareen. Annaga marka waxaan nahay dhammaantii Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxaaba yaabayba Farmaajo waa qayliyey, wuxuu yiri, wareedha meeshaan maxaa ka socda buu yiri, reerku dhib badanaa oo reerkan waxba ma gelayaan miya, oo reerkan ma waxaan Puntland ahaynba ka daadegi maayan, reerkan yar iyo weynba, reerkan yar iyo weynba waxaan Puntland ahaynba maba aaminsanaba, maxay tahay kaale see reerkan u kala furfurnaa. Markaasaa la yidhi okay, waxaan ka gelaynaa baa la yidhi nabadoonnada. Marka war nabadoon muxuu yahay? Nabadoon muxuu yahay? Waanoo kale marka waanoo kale markii qof la dilay ka hadla wey. Ma nabadoon baa wuxuu ka hadli karaa? Wuxuu ka hadli karaa maxaa arrimaha Puntland nabadoon gelinaya? Nabadoon beela dirira iyo weeye. Markaas wuxuu bilaabay inuu nabadoonnadii lacag siiyo. Bal nabadoon lacag siiso meelaha ku geeyo waaye. Marka Farmaajo aadaa la aadaa kaa lacag siisaana waa la xiraya. Bal wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Dari uu telefoon diray, halow Saciidow, waxaa soo daysaa nimanka ku xiran. War Saciid wuxuu waryahaad naga tag buu yidhi, handikaab yidhi, waryahaad naga tag buu ku yidhi, maxaa ka hadlaysa meesha macaabud baa mooda wey mise gadaa moodaa? Waryaha naga tag buu ku yidhi, qof xanuunsan baa tahay. Dadkan waa la xiray bay sharcigaana marayaan, sharcigaana soo daynaya. Waryahaas bax soco. Isagu Mukhtaar Robow soo daayo, isagu Sheekh Mukhtaar Robow muxuu soo dayn waayey? Nin buu iska xirtay, nin reerood buu intuu iska xirtay shalayna isagaa soo daayey oo bulshada hor keenay, Baydhabageeyey, u ololeynayey, ummadda tusayey. War ninkaa Farmaajaa wax walba uu sameeyaa waa sax. Waxaan la yaabay ninkaa Farmaajaa wax walba uu sameeyaa waa sax, waa wadani wey. Wax walba uu Farmaajo sameeyaa waa wadani wey. Bal ninka Sheekh Mukhtaar Robow ummadda Soomaaliya dhex keenay soo maaha? Ninkii Sheekh Mukhtaar Robow oo aad ogeedeen intuu hooyo gablamiyey, bal ninka intuu soo kaxeeyey dhex keenay soo maaha ee Baydhabo meesha la dhaho? Maxamed Cabdullaahi Farxle, aad baa ku salaamaya guddoomiye, soo dhowow. Bal ninka ummadda dhex geeyey oo Sheekh Mukhtaar Robow ummadda ku soo daray ee cafiska u fidiyay, markuu dantiisa siyaasadeed ka waayay waa haddana xiray. Bal ninkaasa wuxuu ku leeyahay danta Puntland baa ka hadlaya. Marka walaa shacabka reer Puntland waxaa ku jira qaar, waxaa ku jira aslada ama xoolaa. Walaa reer Puntlandow, waxa wax ku tihi waxa weye waa Puntlandnimada. Haddaa gaajooto iyo haddaad dheragto, waxa wax ku tahay oo shalay ku badbaaday, nabad ku haysatay, sumcad ku lahayd, basar ku lahayd, walaa waa Puntlandnimada wey. Mid keliya aan siisan karinba. War mid keliya, war anu Jarmalka maxaa u joogaa maanta? Dee nabadii amni baa u joogaa inaan shaqaysan karo, waayo dowladda Jarmalka ani waxba igama gelin dee. Dadkuna waa labo. Shacabka reer Puntland iyagu siyaasadba kama war hayaan dee. Shacabka reer Puntland iyagu siyaasada iyo meelay maray waxba kama war hayaan, sababtaa mid waa ganacsade, mid dad buu u shaqeeyaa, mid waa shaqaale, mid halkaasa waxa u taalla kabar miis baa halkaa u yaalla, wuxuu gadayaa, wuxuu ku iibsanaya macmacaan baa halkaa ku iibsanaya. Marka dee dowladna waa dowlad. Marka haddii dowladdii iyo dowladdii kale ismari waayeen, maxaa hadda shacabka laga soo doonaya? Marka shacabka reer Puntland dad waxaa dhag u dhigaya ma ahaba, anaaba ogba shacabka reer Puntland, sababtaa nabad buu haystaa, halkaasuu miiskiisa dhigtaa, ciddii wax ka gadan kartaa ka gadata, alaabtiisu caanihiisu sii qaataa, gurigiisu aadaa, alxamdulilah. Intaas ummadda Soomaaliyeed oo kale intaa ma haysato. Maanta Gaalkacyo intaa ka lugaysa waxaad tegi kartaa Boosaaso, waa lug wey. Laakiin intaa Gaalkacyo ka baxdo, bal gaari ku dhexmar, bal intaa Gaalkacyo ka baxdo adoo keligaa eh, intaa Gaalkacyo ka baxdo, bal orod Muqdisho lug ku gal, orod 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 Muqdisho lug ku gal. Marka orod, bal ninkii la rabay inuu Muqdisho intaa uu mas-uul ka yahay xalliyo 3 sano, 3 sano waa xallin kara Farmaajo. Hadduu dagaal Al-Shabaab qaadi lahaa ama ummadda Soomaaliyeed meel khayr badan u jihayn lahaa, dee wuu gaari lahaa. Laakiin 3 sano wuxuu meesha wuxuu dhex fadhiyaa dhibaato iyo dibindaabi. Wallaahi buuse wax kale inuusan halkaa u fadhin. Bal saddexdaas sano ninkaas bal day fiiri day. War laba nin, war horta adduunka qabyaalad baa na wareersaniyo. Qabyaaladdu niyo waa wax nala haray wey. Qabyaaladan baasha la dhaho wax nala haray wey. War laba nin oo Hawiyaa baa kursigaan isaga dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Labadaa nin markay dalka ka tegayeen, dee Jawhar baa xildhibaanada laga soo dooranayay dowladda federaalka. Maantana Balcad lama tegi karo. Markaas hadlaynaa weli beesha Daarood la dhahan la hadlaya. War adeer, Daarood xasaradda iska daaya dee, adeer xasaradda iska daaya. Ninkaa Farmaajo waxaa ma qabanin, ma qabyaalad baa ku taageeraysaan? Marka adeer waa xanuun wallahi. Waxaad ahayay bilaa ummadda Soomaaliyeed idinkaa dhibaato u geysanaya. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaa. Fadlan dadka u sheega beesha Daarood uu ninkaa ka dhashayow, nimankaa Hawiye ninkaa maba jeclaba, iyagaa ogba inuu Al-Shabaab yahay ninkaas. Fadlan idinkuna dadka dembi ha ka gelinina. Qof bilaadan oo walaalkaaya, ninka Hawiye waa walaalkaa kula dhashay oo maskiinka aniga dulmi ha ka geliniyo. Wallaahi madaxda Hawiye intay qabato inuusan ninkaa weligii qabanayn, 10 sano hadduu joogo inuusan qabanayn. Madaxda Hawiye inuusan intaa weligii qabanayn. Waryaa Xasan Sheekh maalin iyadoo la qarxinaya Muqdisho baa dagaalka Shabaab lala gelayay socda. Bal ninkaa maalin walba isagii baa la qarxinaya, maalin walba isagii baa la qarxinaya, isagii baaba qarax waxa ka og. Maxaa dee ummaddaa kala dhamaanaysa? Isagoo waxba kama gelin de. Isagu dhowr kelma adeertiisa watan madaxtooyada la joogta. Waxa dhammaanaya maxaa ka galay? Waa Hawiye waxa dhammaanaya, Bakaaraha gubanaya, ciddii gubtay loo soo qaba, isagaa gubaya hadduu rabo, isagaa gubaya, ciddii gubtay loo soo qaban maayo. Sababta maxaa Bakaaraha isaga ka galay? Bal maxaa isaga hadda Bakaaraha ka quseeya Farmaajo? De waxba kama quseeyaan Farmaajo Bakaaraha, waxba kama quseeyaan de. Farmaajo Hawiyo baaba waxba kama quseeyaan de. Koonfur Galbeed oo dhimatay waxba kama quseeyaan de. De maba ahaba de, soo maba ahaba. Soo waa ninka Daaroodka wey, kursigaas isaga fadhiya.
Maamulada Daarood inuu baabi'iyo unbuu joodaa, ummaddaa kale isagoo waxba kama gelinba. Marka adeer macnaha aad baa ii salaamaya, insha Allahu tacaala. Waxba ku dheeraan maayo, laakiin reer Puntlandow, nabaddiina ilaashada. Nabaddiina iyo sharafkiinu wuxuu ku jiraa Puntland. Siciid Cabdulaahi Daniyo aa taageerdhaa, Puntlander ku noqon mayso. Siciid Cabdulaahi Daniyo aa taageerdhaa, Puntlander ku noqon mayso. Beesheedaa Puntland wasiir ka haysata, Puntlander ku noqon mayso. Beesheedaa Puntland wax ka weyda, Puntlander ku noqon mayso. Shakhsiyaddaada Puntlander ku tahay adiga, shakhsiyaddaada Puntlander ku tahay. Puntland haddaad ku dhalatay, intaa kusoo leekaatay, deegaankaaga yahay, ilaasho. Anu intaa keliya ku leeyahay. Haddii ay Puntlandernimada ku dhibaysana, fadlan ummadda kale ha dhibaateen, isaga tag Puntland. Koonfur aad, koonfur meesha la aad, waa aadi kartaa. Laakiin hadda kadib waxaa bilaaban doontaa weriye, isim, askari, nabadoon, cid allaale ciddii danta Puntland ka soo horjeesatay, cid allaale. Waryaa, qof shaksi kama weyna, qofku waa hal shaksi weeye, dhibaatada kale ummadda u geenaya ka badan. Cid allaale ciddii Puntlandernimada ka soo horjeesata ee gudaha Puntland ku sugan waa la xiraya, xabsi buu ku mutaysanayaa. Kay dhibayso ha iska baxo, beri gaari ha raaco. Diyaaradu waa shaqeeyaan, aerobooradu waa shaqeeyaan, haduulo Farmaajo ha u tago. Bal markaas inuu Farmaajo lacag ku siinayo, kuma siinayo. Farmaajo wuxuu lacag ku siinaya inaad gudaha jabhad ka abuurto, dagaal ka samayso, qori la qaato, la islaayo, markaas qoslaya marka Farmaajo marka. Laakiin intaa u tagto waxaa ku tiraa nimanka waa soo saareen, hal habeen kuma haynayo. Sababtaa dankaa ma u leh. Danta uu kaa leeyahay waxa weye intaa gudaha adoo dhex jooga inaad Puntland baabi'isid wey. Laakiin ma baabi'in kartid. Wiilal u carbisan, u tababaran, wallaahi askarta Puntland iyagoo mushaar qaadan, askarta Puntland iyagoo mushaar qaadan baan haddana qarax dhaafi karin. Wallaahi waa askarta Puntland. Sababta wuxuu ogyahay hadduu qaraxaa sii daayo walaalkiisa ku dhimanayo. Wuxuu ogyahay hadduu qaraxaa sii daayo inuu walaalkii ku dhimanayo ogyahay. Marka adeero, Puntlandernimada ku tihin, Puntlandernimada ilaashada. Aad baa ii salaamaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.